Maanta haddii la Xamar baa la qabanayaa, bele Xamar kuma ogoe, lafihii raggaasaa yaalla. Rafihii raggaa la laayey ayaa Xamar yaalla. Haddii doontaan inta iska dulmartaan Xamar iska taga. Haddii kalena caqli ku daro oo wixiinnu miidaamayay noqonin oona baqacarar noqonin oo ayna maanta odhan SSC annaga Xamar idin geynay. Anigoo kuwii lagu leynaya ka soo jeeda ayaa haddana aan lee war waxay yeeshaan wuxu tudha heshiis wanaagsan oo la garanayo oo muncaaridku ku jiraan oo munxaafidku ku jiraan oo waxgaradka Somaliland ku jiro oo beelaha hareeru ku jiraan ayaynu dee Somaliland ku noqon karnaa. Haddaynu kooxi meel ku shirto iyadu uun ay dabeetana ay ciyaarta isu tunto, maya. Ninbaa wuxuu ku maahmahay: "War ma aradkaad filqana iigu malays? War malaa aamuskan laydinka aamusanya baa moodayseen?" Dee dadku inayna waxba garanayna, dadku waxbay garanayaane. Dadku wixii ay garanayeen ee caqligooda iyo maskaxdooda ka buuxday afkooda kala xishoonayaan, wax wanaagsan ugu horseeda. Idinkaa madaxdii dalkaa, idinkaa dalka xukuma, idinkaa maanta jooga, idinkaa laydinkala xisaabtamaya. Si yaroo tuuga ku jirto midhiqsan hadday waxinoo galaan, war halakad baa inagu dhacaysa. Waxaan leeyahay hubsiimay halkaasi u baahantay, wadajir bay u baahantay, in wax layskaga ogaadaabay u baahantay. Degdeg uma baahna, fudaydna uma baahna, afar qofoo meel ku shirayna uma baahna. Waxay u baahantahay bulshada reer Somaliland.